Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkayga Muzi Soomaali. Casharkii waan hore usoo wadaynaa Swahiliga. Subax wanaagsan horta dhammaantiin. Maanta casharka wuxuu ku saabsan yahay wanyama na wadudu. Wanyama na wadudu, xayawaanaadka iyo cayayaanka. Wadudu waa cayayaan, wanyamana waa xayawaanaad. Insects wey wadudu. Marka xogaa sentences weeye baan soo dhisnay. Tan koowaad wuxuu ku oranayaa: Kunguni ni wadudu wadogo. Kunguni waa dhilqaha bahalka la yiraahdo ama ma gara dad ba si u yaqaanaan. Kunguni dhilqaha weeye dadka gala. Kungunigu ni waxa weeye wadudu waa cayayaan, wadogo yaryar weeye. Badanaa meelaha qabow buu galaa, dadka u galaa, isan dee naafada laga taxadirin. Tan labaad, nyuki wanatengeneza asali tamu. Nyuki waa shinnida, waxay hagaajisaa ama waxay soo saartaa asali malab, tamu macaan. Shinnidu waxay hagaajisaa malab macaan. Waaye xabad saddexaad ku xigta wuxuu ku oranayaa kuku. Kuku waa digaaga. Kuku digaaga, ana miguu miwili, wuxuu leeyahay miguu. Miguu waxa weeye waa soo qaadanay, waxaan kusoo qaadanay mufrad iyo jamci waa kusoo qaadanay, singular pluralka kusoo qaadanay. Miguu waa luga badan. Marka miguu laba lugood, miwili miguu lugo, miwili labo ah. Marka wuxuu leeyahay digaag wuxuu leeyahay labo lugood. Marka waa kaas. Marka waxaan ku xigay qaybta ku xiga oo isla wanyama na wadudu kusoo diyaarinay galayna waxa weeye oo waxay noqonaysaa, maxaa yidhahdaa, ng'ombe ana pembe na maziwa meupe. Ng'ombe waxa weeye waa lo'da. Waxay leedahay ana pembe, waxay leedahay pembe geeso, na iyo maziwa caano, meupe cad. Marka lo'du inay caano cad leedahay waa la ogyahay, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaan cashir ku fahanno. Lo'du waxay leedahay geeso, na iyo maziwa caano, meupe cad. Waaye lo'da example macnaha goortan ku leeyahay wanyama na wadudu kale xayawaanaadka iyo cayayaanka. Example jumlooyin baa dhisanaa si jumlooyinku aa uga heshaan ereyo cusub, new vocabulary. Tan ku xigta, Wasomali wanapenda sana ngamia. Wasomali dadka Soomaalida ah. Msomali waa hal qof, Wasomali waa Soomaalida. Dadka Soomaalida ah wanapenda sana, wanapenda waxay jecel yihiin, sana aad, waxay aad u jecel yihiin, ngamia geela. Soomaalidu waxay aad u jecel yihiin geela. Waa Soomaali dadka Soomaalida wanapenda, wanapenda waa dad badan waa soo qaadanay. Na penda waxay sana waxay aad u jecel yihiin ngamia geela. Tan ku xigta, paka ni adui wa panya. Bisadu waxay cadow ku tahay jiirka. Paka waa bisada ama yaanyuurta, hadba saa u garanaysaan. Waxay cadow ku tahay panya dooliga ama jiirka. Panya waa jiirka. Waa Tom and Jerry waa laga sameeyey. Intaas waa gaftan. Tan ku xigta, qofkan qof fuliyo. Marka ninaogopa waxaan ka cabsadaa ama waxaan ka baqaa mende baranbarada, na nzi, nzi iyo duqsiga. Waxaan ka baqaa baranbarada iyo duqsiga. Ninaogopa mende waxaan ka baqaa mende baranbarada, na nzi iyo duqsiga. Waa qof fuliya qofkaas. Waay. Mbu wanaeneza ugonjwa wa malaria. Kaneecadu, mbu kaneecadu, wanaeneza waxay faafisaa, ugonjwa wa xanuunka, malaria malaariyada bay kaneecadu faafisaa. Marka hadda waxaan ku xijinaynaa sawiro bacd xayawaanaadka qaar aan tusay iyo magacooda waa kuwan. Mbuzi waa ariga. Waxaan ku xijinaynaa samaki waa kalluunka. Simba waa libaaxa. Nguruwe waa doofaarka ama khinsiirka. Tan ugu dambeysa waxay noqonaysaa kondoo.
Oo ah laxda. Marka intaas ku sugan casharka, insha Allah.